Loo dilaba arrimaha uu hayo daraaddeed buu khatar u gelayaa. Waxaase hadday dad kale gacan galaana, dad baa waxaan ku shaqaysta. Iminka kanaad sheegayseene la yidhaahdo dee kan maafiyada ah ee weliba aan u malaynaya inuu hay'ado kale iyo balaayo kale kusii shaqaysatay ee caloosha weyn la Hoolan jooga. Ka soo qaada buu odhanaya wax alaali wax sawir haysto si uu u blackmail gareeyo. Dee dadka aad sheegaysaana leediin iyagoo reerale oo la garanayo oo nolol fiican ma garanaysaa muxtarima bay dee balaayo ku dhex jiraan oo kale. Waa waxa loogu jecel yahayba waxa weeye waa paycheck. Dad baa waxaa paycheck caadiya u yaqaano oo dee ka faa'iidaysta. Marka horta dhinac kasta isagu khatar buu kaga jiraa, laakiin de anigu waxaanan garanaynin arrintan kale ee odhanaysa qof baa horta dee horta waa ilmo yar. Horta waa inaad fahantaan waxaa jira qofku markuu ilmo yar yahay waxyaabaha qaar ma xamili karo. Waxyaabaha qaar ma xamili karo. Ma garanaysaa oo sidan adigoo nin weyn aad u fekerayso ama adigoo dee qof weyn aad u fekerayso uma fekeri karayo. Isagu inuu cararo oo naftiisa u baqo dee waa wax iska dabiiciya. Laakiin hadda sidaa dee hadalka ku cad, ninkani meel khaldan buu galay. Meeshii khaldanaydna waxyaabo badan oo khaldan markaad gasho ee group noocaas oo kale aad dhex gasho, ma ogolo inaad ka dhex baxdo, waa sidii maafiyadoo kale. Marka in la dilo ayuu ka baqay, laakiin wixii hadday iminka fashilmeen oo wixii ay faashil noqdeen, iminka anigu malayn maayo inay cidina ku dhici karayso. Isagu markuu hadlay buu ka badiyey. Waayo dee Hargeysa maaha Washington iyo New York toona maaha. Qofkii waad garanaysaa, waad u tegi, gurigiisaa loogu tegaya. Guri yaroo afar qole bay degan tahay, cid alaaliya cid ka celin kartaa ma jirto. 24-ka saacadood dee boolis iyo military ilaalin maayo qofkii. Haddaad qofkiisa disho, Somaliland kuma noolaan karaysid. Simbale meeshaa doontaba ka joog, weliba Hargeysa oo dee dadkoo dhan wada degan yahay oo la wada joogo kuma noolaan karaysid. Laakiin waxay taasi uun ku tusaysaa simbali inuu waddankeenu niyo baylah yahay oo iska baaba' yahay. Dadkan aynu wax u diranay ee madaxda inoo ahina ay yihiin dadka kuwii ugu liitay, dadkii kuwii ugu liitay ee ugu jirisanaa inay yihiin dadkan aynu wax u diranay, oo iyagii wixii la doonayay inay wax ka qabtaan ayagii ku jiraanba. Ya.
Muuminow, iga raalli ahow, kelmad waan kugu haystaa. Halkana aad leedahay yacni waxa weye hadduu hadlay uu yacni waxba imka kuma dhici karaan. Hadduu hadlay eg inankani waxba muu sheegin weli. Wuxuu sheego afka u kala qaaday ma jiraan. Bilaahi tallaahi way ka dhammayn karaan. Waxaad leedahay way ka dhammayn karaan, sababtu tahay hadda wax ilaa iyo hadda waxaynu ognahay ma jirto. Marka weli arrintii de maynu ogaan gunteedii. Way ka dhammayn karaan inankan yar. Anigu waddanka maan keene, waddanka maan keene. Waa in dhulalkaa loo taariibiya.
Laakiin wixii inay isaga ka baxeen oo dad kale gaadheen oo ehelkiisii gaadheen oo uu dad kale u sheegay iyo inay isagun ku qarsoontahay, iyagu miyay og yihiin, miyay ogaan karaan iminka? Yani wixii in
Eeg iyagu inta aynan still wax weyn la ogaanin dee way dili karaan. Halkaa u joogay xitaa ku dili karaan, soo ma ogid? Marka qofkii laga shakiyo inuu wax sheego waa waqtiyada la dee la damco in la dilo uu ka baxo gruubkii. Markaa ku soco xabka uga fur.
ha
Midda kale, hadday dilaan dee maxaa laga qaban karaa? Magun baa la kala qaadanaya sida Soomaalida waynu dhaqaanaa dhaqankeena iyo weliba dhaqanka Somaliland. Ku soco.
Ha niyo horta wallahi ha waa oo runtaayoo dee waa laga yaabaa inaad adigu iga saxsan tahayna, aad bay macquul u tahay, aad bay macquul u tahay. Marka calaa kulli xaal meeshan boqolaal waxbaa isdhex socda, hay'adaa jira lacaga ku bixiya waxyaabahan maaragtay fusuqan iyo xumaantan, hay'adaa jira, dowladaa jira si bulshooyinkan loo baabi'iyo, khamrigan iyo balaayadan waxyaabaha bulshooyinka lagu baabi'iye bay ku jiraan. Dad badan oo ciidda Ilaahay ka badan oo waxaa lagu leeyahay waddanka waxa jooga diintiiba ka baxay oo aan diinba haysanin oo dabeetana hay'ado kale u sii shaqeeyo oo magaranaysa hay'ad. Annagu hadda kahor waxaanu qabanay oo aanu ogaanay gabadh caddaana oo waddankan joogta oo lacaga u dirta dad Etoobiyaana, oo dad Etoobiyaana oo Hargeysa jooga ayay lacaga u dirtaa. Dadkaasina diin bay fulin jireen, qorshayaal bay sii fulin jireen. Marka dee berigaa qolyihii wadaadada ayo waxbaan u sheegnay, adigu kuwii xawaaladaha lacagta laga diri jiray wixii baa soo gudbiyey. Marka dee waxa weeyaan meeshan waxyaabo badan baa isku huursan. Waa wadankii haddaanay hay'ada sirdoon joogin oo aan wadankii waxaan laga ilaalinayn oo aanu booliis corrupted ah, uu booliskii corrupted yahay oo madaxdii corrupted tahay oo wixii oo dhan iska corrupted yihiin, dee wax waliba ka dhici karayaan meesha. Marka waa arrin wallahi waa very sad dee. Marka waxaa laga yaabaa intiinu kani waa case ka mida baa laga yaabaa 100 case ama boqolaal case oo dee ka jira wadanka gudihiisa oo ka socda oo wada argagax iyo cabsiya moogti ya.
Marka wadankii wax alaale wax seefiba ma islahayn carruurta geysta ayaaba dadkii lagu blackmail garanaya de waa very sad.
Attention single men. There is a social app made just for you. Sign up in just a few minutes, and you can see profiles of high quality single girls near you.
Markaa waan soo dhigay.
They will contact you first and treat you like a precious baby.
Maxaa weeye saxiir ma idhahda, maasha Allah, haddaan laga horay.
Laga horreeya bay ila
Horeeya, waa laga horeeya. Ayaa ku xigay Daahir Faaraxow,
Anigaa filaya.
adigu galdee.
Waa salaamantihiin horta dhammaantiin. Arrintan imika aynu wadnuun baan aniguna doonayaa inaan fikrad ka dhiibto. Horta waxaan ka xumahay runtii oo aan maqmaqlayaa in la leeyahay dadka qaarkii inanku waxyaabaha uu ku jiro lama difaaci karo. Waxaan isweydiinayaa dee waxaanuu ku jira ee uu galo dhex galay waa maxay? Isagii inooma sheegin oo ma odhan dee waxbuu qarinayaayo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa jira oo aan hayaa kiisa oo aan haddaan soo bandhigo ay mashkiladda intaa leeg igu dhacaysaa. Horta taa ma hayno. Waxaynu kaloo arkaynaa iyada lafteedii sidaynu ka daawanay cajaladaha ama meelaha fiidiyoyada dee inay hanjabayso. Waxaynu arkaynay gabadh gaangisaradahoo diinta caaysa inay tahay. Waxaynu arkaynaa moogtahay qof ki yaraana inuu dee cararay oo baxsadayba oo ay isagoo ooyaya waynu aragnay inuu Garowga joogo, Garowga kasoo dhex hadlayo. Waxa weeye horta marka ugu horeysa ilmahan yar ee 17 jirka ah ee yare ilmaha yara Yurub waad ogtihiin qofku markuu intaa leegyahay sharcigaa ilaaliya oo ma garanaysaa ee xataa dee maxkamade ma xukunto. Ilmaha yari waa inan yar. Ilmaha yari reerkoodii lamuu joogina, gabadhaasaa haysatay. Qaabuu kusoo galay iyo siduu meeshaa ku yimi iyo wixii markii hore dhacay anigu ku noqon maayo iyo sababtuu ku yimi waa waxyaabo badan oo muhmal ah oo aan la fahmaynin sida ay yihiin oo haddii laysalada dhex gala aan la fahmi karaynin. Laakiin waxaynu xukumaynaa waxa weeye iminka waxa jooga ee muuqda. Iminka waxa muuqda inan yar oo la abuse garaynayo oo la dilay oo fiidiyoyadiisii aynu aragnay oo baxsaday oo ka ooyaya Garoowe baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa waa taa. Sababtuu halkaa u tegey oo halkaa uga soo qaylinaya uga ooyayana waa baqdin uu ka baqaya gabadha iyo maafidadeedii dadka la jooga. Waxaa meesha taallaa laba xaalo miduun: in la helo dowlad ilmaha yar damaanadiisa qaada, qoftan dumarana waddo ka marisa iyo ciidankeeda, oo uu ilmahaasi dabeedna si nabadgelya uu dalkiisa iyo dadkiisa ula joogo oo mid ah. Inaanu ilmahaasi nabad
Single men. There is a social app made just for you.
oo haddaanu nabadgelyo helaynin meeshii kale ee uu ku noolaan karayo nabadgelyo ka helayo dee loogu taliyo.
Sign up in just a few minutes, and you can see profiles of high quality single girls near you. They will contact you first.
Wax kale oo meeshaa yaalla oo ka dhex muuqdo laga dhex baalaa ilmaadeerayaal ma jiraan. Taasi waa taa. Ta kale, dee ilmahani dad buu la dhashay oo reer buu ka soo jeedaa oo dadkiisii way nool yihiin oo way dhaqan yihiin oo dhulkiibay ku nool yihiin, dalkiina way joogaan oo waa buuxaan. Halkanna cidda uu ka cabanaya qof dumarahoo halka kan joogta oo reer ka dhalatay oo magaalo joogta weeyaan. Maxaa meediya iyo buuq iyo qaylaba geliyey inta halkaa la tago reerkii dhashay maa lala hadlo leedahay gabadhan ilmahan yar way abuse garaysay, sidaasuu sheeganayaa, naga qabsada oo hanjabaadeeda iyo buuqeeda naga joojiya, ammaanna ilmahan yar hanoo siiso. Kow, isagana la yidhaahdo war gabadhan iyo meeshan iyo aad ku dhex jirto iyo waxan aad dhex gashay iyo qoftan dumar ee aydan waxbay soo hayn ka dhex bax, halkaa ka mar. Taana waa la samayn karaa. Laakiin ta mashaakilka ah ee imika ay maansha Allah dhowr jeer ku celcelisay waxa ay tahay haddii qofkii qof maafiya a yahay oo laga baqayoba in ay ilmihii yaraa khaarajiso, dee dadka qaarkii waxay ku odhanayaan ma khaarajin karto iyo halkii hadhow geli. Laakiin maxaa ka faa'iida haddii uu dhinto la dilo? Haddii xataa iyada hadhow la dilo macno badan samayn mayso. Laakiin isaga in horta marka hore qofkan nool ee yar ee miskiinka ah ee rajayga ah la badbaadiyo weeyaan. Taan anigu haddaba imika ka fikeraya waxa weeye isaga xidhiir ma lala samayn karaa, ma lala hadli karaa, wax ma la weydiin karaa? Ma garanaysaa qof dadka la tala ahoo cid la tala ahoo innaga inagu xidhan oo ay cid toos ugu xidhantahay ma yahay, oo inta lala xidhiidho lala hadli karo oo ma garanaysaa markaa bal wuxuu damacsan yahay.
Anigu waxbaan cabiraa.
Ninkuna waa nin raga, weliba nin liita maaha, caruur ha ahaado. Inankan yar waa ilmo yar. Gabadha markuu yimi iminka waa 18 jir baa la yidhi. Gabadha markuu u yimi 16 jir. Waxaan qabaa inankaa yar xitaa haddii aasa faamili loogu yimaado, eeg inaadeer, dadkan gaankii qaab bay isticmaalaan. Si toosa wuxuma sameeyaan, si dadban bay waxu sameeyaan. Inankan yar gabadhani iyadu eryan mayse, dad kalaa eryanaya. Groups baa lagu samaynaya, association. Haddii si kasta eeg, waa haddii meesha siro culusi ku jiraan. Gabadhan eeg, inanka yare ayaamihii ugu horreysay ee uu soo cawday waxa la yidhi requestigay u gashay qof kasta. Hablahan say sheegayaan waa kuwa leh inta aanu inanka yare hadlin ee afka furanin gabadhan waanu u taag weyne, na inanka yar daa, na arrinta aanu dhammayno. Inankuna wuxuu yidhi ammaan gabadha hala iiga soo qaado, waa laga waayay. Okay, marka iyadu ma odhanayso dee waa tan leh maaniga ahay waxba ku samayn maayo, laakiin maxaa ka hooseeya daaha iyo maxaa ka shisheeya wayna wax fahantaa.
Ciise Muuse hadduu
Su-aashaan doonayn isweydiiye waxa weeye.
Daahiro, weli baan kuugu daray inankii Garowe uu ka tegey, Qardhuu jooga caawa oo weliba leeyahay waa lay daba socdaa.
Haa, waan arkaya, meel walba lagu soo qorayaa. Waxa haddaba inaad isweydiin leh oo aynu isweydiinayna waxa ay tahay, innaga oo aan ku rafan, maxaynu inagu tala iyo tusaale maxaynu u qaban karaa, maxaynu kula talin karaa, saynu ula xidhiiri karaa?
La kugu daro, eeg, haddii ninkan ay la faamigu ka dhashay, faamiga aanan ninkan laftirkiisa shaki badan ku xeernayn, isaga laftirkiisa kan yar oo shakiyo badan baa ku xeeran sida dadka qaar sheegayaan. Waxaa looga wada cararayaaba laba arrimood baan kuu sheegaya, laba hadal baadna weydiisay. Horta mide kashifaada uu hayo dad isla faamigeena isla ina lookalka ah ayaa dadka siraha laga haya ee sirahu haya ee la doonayo lagu dilaba ku jira. Waa waxa dibaalada
Goraygow, inaga laftigeen ee goraygow inaadeer, inaga laftigeen inaga laftigeen shakiga intaa la eg inaynu muujino oo nahro dad baa sira anigu eg waxaan qabaa wax guriga dhaafsiisan iyo gabadha iyo faamiligeeda maaha.
guud baa ka wada guud.
Haddii ay tahay xitaa daraagis hadday tahay iyo dee in guruuba, maxaa ummadda oo dhan arrintan gelin kara? Inaga laftigeenu taas laftigeedu wayna soo gelaysaa, miyayna mashaakil ahayn?
Ha walaal, eeg, waxaa jira, eeg, waanu baaritaan badan baanu ka dabagal badan baan ku sameynay. Meeshani waa meel
Okay, adigu ma baadhitaan baad ku samaysa?
Ha, ummado badan baa meeshan galay, ummado badan baa meeshan ka qayb qaatay. Naagtani meelo badan bay maxaa awood
Baaritaankaa goormaa samayseen?
eeg
Baaritaankaa ilaa arrintuba imikay bilaabantay. How long bay kugu qaadatay inaad baaritaankaa ku heshid?
eeg 3 casho, 3 casho baa baaritaan ku wadnay. Eeg, aan kuu sheego, waxbaan ku tusayaa, eeg yar.
Dee arrinta waa arrintiisa hadda muddo wiigaa.
Eeg, eeg, hadda walaala Daahiro, midaan ku tusayaa. Waa yahay, ila dadkii oo dhan waa jooga, ehelkii oo dhan baa jooga. Maxaa loo waayay nin cid shafkaysta dadka waa ina kayaga yaa wax ka rabaa? Maxaa loo waayey oo soo baxdo oo hebel loo waayey? Lookalada qaar baa waxaan markaan baanay la yidhi meeshan ummadda oo dhan baa ku dhamaatay. Dabeedna in la meesha la dhaafiyo waa lagu isku raacsan yahayba, dad baa ku raacsan arrintan.
Daahirow, Daahirow, halkaad joogtaa adigu?
Dee waxaan ku weydiiyey su-aasha aniga meesha su-aasha ii taagan waxa weeye, waxaan baase lagu dhammaaday waa maxay?
Waa inankan.
Anigu arrintaas waan ka soo horjeedaa, ma qabo ummadoo dhan baa ku dhan.
No way.
Ummadda oo dhan kuma dhama, ummadda oo dhan kuma dhamaan, cid waliba
Horta waddankeena in daroogooyin iyo
Wallaahi maasha Allah, ee hablihii caawa hadlaya ee guriga jooga waxay yidhaahdeen qof kasta oo aan oo ehelkeeda u ergo ganacsatan xitaa u dirna bay yidhaahdeen oo nidhi,
cid waliba
kelmaddaa ganacsatada way ku direen, way qabsoomi weydi.
warqabta.
Eeg hadda.
Haa, marka wax weyn baa yaalla meesha. Wax weyn waa sida ninkan sheegaya, wallaahi waxbaa jira baan isleeyahay.
Meeshu
Maxay doonaysaa markaa waayahay?
Anigu ninkan ku beenin kari maayo.
dadka, laakiinse wado kasta way soo wadooyinka oo dhan bay wado kasta laga soo gashay, wadooyin badan bay bahashani gashay.
Ehel kasta waa isticmaalay been, mas-uuliyad kasta waa u adeegsanay, waa qabsoomi wey.
Dabeedna wadooyin badan maadaama ay gashay, waxa arrinta laftirkiisa keerna isaga laftirkiisa waxa lagu haystaa oo wax badan lagaga cararaya isaga laftirkiisa qurinimada inuu qaybo ka mid ah isaga laftirkiisa faraha lagu fiiqfiiqaya, waa kii dhagaha daloosha.
War heedhe, horta inankani waa nin yar. Anigu xitaa bidhaan ahaan nin balwadi ka muuqata maaha, Ilaahay markaynu ka baqno. Eeg,
Walaalay, ma aragtay isagoo maya, ma ku aragtay miidiyaha isagoo dhar xayeysiinaya? Ma ku aragtay? Miyaad ku aragtay isagoo dhar xayeysiinaya?
Anigu maan arag, waa la sheegaayey horta dharkaa waa la
Waa waxa dhagaha lagu haysto, isagoo dhagaha dalooshaday oo dhagaha wax gashaday.
wanar waa been, war waxaasi waa wanar waxaasi waa
War waxaan waa la samayn karaa inaad Daahirow ninkan
Maya, maya, maya. Waa eeg,
war inaa waxaasi waa ay
maasha Allah ninkan hadlaya horta halkuu joogaa?
wax lagu xidhayo, waa wax lagu xidhayo. Eeg, waxay idhaahdeen
Maasha Allah, inankan halkuu joogaa? Qaab ku warramayo anigu su'aal baan ka qabaa inankan hadlaya waxyaaba.
Anigu gorayga dheer meelu jooga ma aqaan, laakiin waa nin habar jeclaa, laakiin anigu ma qabo gorayga dheerow. Eeg inaadeer, waxna inaadeer, waxna waa waxda. Eeg, isaga laftigiisu waxyaabuhu ka cabanaya waxaa ka mid ah in dacaayada loo sameeyey.
Waa sidaa.
Eeg
Dacaayadahaasi me waxaan ku leeyahay miyay jiraan iyo ma jiraan?
Inantan hana la yidhaah, inantan hana ee soo qoraysa isoo qaba, maasha Allah, ee soo qabaan
Isaga gaalaha isaga.
War horta su'aal baan anigu qabaa, ilmaadeer, hadalka waa iga dhex gasheene. Goray dheerow, miyaad ka hor jeedaa inaynu inankaa yar difaacno oo sida iminka halkaasuu ka ooyayaye inaynu u dagaalano difaacno? Ma qalad baa?
Maya, maya, qalad ma aha. Waxa
Haye markaa wax kasta oo uu yahay, si kasta oo uu yahay, inaynu kiiskiisa dabagallo oo wax u qabanno soo muhiim ah oo meesha kuma jirto?
Waa si fiican, laakiinse
Shaydaanna ha ahaado, hooyadii wasa hadduu doono wuxuu doono ha noqdo, inan ka yaraan adeerkuna halkan ka ooyaya ee naagta baastarada ee halka kan ku haysato dee ma eegan karo.
Waase eeg, waa si fiican.
Runbaa fiican.
Waa si fiican. Eeg, waxaan kuleeyahay waa eeg, halkaa ila faham. Waxaan kuleeyahay haddaynaan qayb ka ahayn arrintan, qayb ka ahayn, halkaa ila faham, haddaynaan qayb ka ahayn, innagu aynaan qayb ka ahayn ka yar in la baacsado baan kuleeyahay.
Hee hee hee.
Saasaan ka wadaa, innagaa qayb kaa baan kuleeyahay.
Maya, waxay doonaan ha ka ahaado, laakiin innaga waxa inoo muuqda baynu iminka xukumaynaa inan yar oo la eryaday oo aakhiro loo diray oo aynu daawanay xataa iyadoo la dilayo. Oo marka qof la dilayo moogta waa la abuse garaynayaa, waxaanu ku leenahay samee weeyaan, waxaanu saanu anagu doonayno yeel weeye, waanu ku khasbaynaa. Dabadeedna waxay keentay inuu cararo oo dabadeedna dal kale tago, dalkiisa uga cararo.
Maasha Allah, bal hana soo qaba, hana war hayse inantaas ya anaa uga digay.
Sooma fahmin? Marka waxa weeye ta meesha anigu taallaan ka hadlaya waxa weeye, war ilmahan yaree la abuse garaynayo, in la abuse garaynayo miyaynu ku eegnaa mise waynu u kacnaa waxbaynu u qabanaa? Su-aashaasuma meesha taalla, intaasaanan kaga baxayaa.
Bal siiya
Maasha Allah maal.
ay hadal.
Ah,
War anigu waxyaabaha qaar eg, yes, inanka in abuser iyo dee hana dad baa ka soo horreeyey, u malayn maayo hana inay wax war hayso. Dadku waa waxaanunan baraha bulshada ka shubayno. Laakiin waa sida loo soo kala horreeyo un baan soo qabanaya anigu. Markaa ku soco hanay, dad baa kaa soo horreeyey because waa soo kala horreysay.
ah, maasha Allah, waan ku salaamay. Eedo adiga dhammaan inta golaha saaray intiina dhegaysanaysaba.
Kaa qaaday.
Arrintan horta waa arrin inagu uguba oo maaragtay dee mar qura un lagu hambabaray. Dadkuna social media qoloba sibay ugu jirtaa. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka inaan walanabo dhaca joogaan oo la hadlayaan waxaan ku uri waa nin dowladda Soomaaliya inaan ka yare la guulay maxay wax uga qaban weyday? Anigu waxaan haystay oo sheekadan horta in Xamar ka dhacday. Can you believe yacni inay sheekadani waddankeenna ka dhacayso, qof la isugu tegey, markii dambena dowladda iyo systemka oo ka hadlayaan cidiba arag? Anigu waa ninka halkaa ka taagnaa baan ahay inay sheekada inanka yare la guulay ay Xamar ka dhacday. Markii wiilkuna buu yidhi war Hargeysaaba sheekadu ka dhacday. Horta halkaa far baa ku godan, sababta ama dowladdu ha qariso ama yaan laga hadlin, sababta social media looga arki waayey inankaa yar wixii loo geystay, cid loo soo xidhay iyo cid ka sheekaynaysa iyo warbaahinta ribaa jabtay ka sheekayn jirta macal waxaan loo soo qaadan. Yani ma aha kiis kan qofka yar loo geystay. Horta dagaalku ma aha wax maaragtay la dhayalsan kara maaha. Haddaan taa intaa kaga tago, hawshan kale ee meesha taagan
Afka aanu sheegaynaa arrintaa Hargeysa ka dhacdayna keen ka cararayo waa dadkii xaggee qabtay reer dadka nimey dadkii ha.
dee dee inaar u kaadi goray inaayar u kaadi, adiga nin waxyaaba badan baa kugu gadaaman qaabkaad wax u dhegaysid.
Warbal qolka qolka dadka maxaa daadinaya? Warbal horta quya isdhegaysta, qolka dadka yaa la daadinayaa? Maxaa dhacay? Bal
Si baad moodaa in dadku yara dhacayaan. Marka inankaana inanka inankaana u yara kaadi ku dhaa hadalkiisa.
haa, bal qolka shaashada garaaca. Eeg, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. War bal shaashada garaaca bliis. War ilmaadeerayaalow, waxaynan ogeyn eegada qofku waxaynan ogeyn yaynan sheegin. Innaga laftigeenu dalkeenna yaynan dacaayadayn. Eg, anigu waan ogolahay arrintani shaki badan baa ku meeran. Markaa ku soco.
Ha, waa marka ina saa sheegay waxa weeye horta inankaa yar dilidaa la dilayna waa su'aal meesha taalla, qaabkii wax looga qabtay iyo say wax u dhaceen in dadka lala wadaago. Arrintan kale inugu soo booday ee imika laga sheekaynayo waxa weeye Somaliland dagaalkii xabaddu markuu socday, dhalinyaro badan oo Burco joogta waxaan ku idhi anigu dagaal fara badan oo noocyo badan baa inagu socda, waxyaaba badan oo damar waa soo bixi doonaa. Iminka arrintan dad badan oo ku dhex jira oo same group baa jira. Marka dee.